Ka taagan baa mushkiladu baa jirta biyo la'aan. Mi iyo magaalaba biyo waa la biyo la'yahay, oo dee caasimadaaba dee lagu biyo la'yahay, oo dadku haraad inta badan haraad ugu baktaya caasimadda lafteeda. Inaan waxaan odhan lahaa sida biyaha lagaga baxayo mushkiladda biyaha laga baxaya waxaa weeye in dhaamam la sameeyo weeyaan, oo waddanka dhaam loo sameeyo. Waxaa jiri jirtay halkan lix dhaam oo halkaa isdaba yaalla, oo ay ka mid tahay dhaamka Bedognaa ka kaca, Karin Lebi mid la yidhaahdo ka kaca, Lebi Sagaala ka kaca, Duruqse ka kaca, Sheekh Cali Geelle ka kaca, Buuhoodle ka kaca. Lixdaa dhaam markay jireen biyo looma baahnaan jirin. Gugiina mar bay buuxsami jireen, dayrtiina mar bay buuxsami jireen, looma baahanba biyo kaleba. Sanadihii ugu dambeeyey wasaaraddii la odhan jiray water supply-ga balastig bay dhigeen. Balastigaasuna biyihii buu haynayayoo sanadka oo dhan biyo looma baahnaan jirin. Waxaan soo jeedinayaa kuwaasu imika dee muddo badan baan la hagaajinaya, horta kuwa in lagu bilaabo oo la qodo oo kuwa horta balasna dabeedna la dhigo. Lixdaa horta in loogu horraysiiyo. Waxaa kaloon soo jeedinayaa gobol walba in shan dhaam loo qodo, shan dhaam loo qodo oo waaweyn loo qodo oo kuwaasoo kale ah. Sidaasaa dee biyaha laga haqaabeelaya dabadeeto. Waxaa jirta inaan maaragtay biyaha dee haddii booyad in la wado, booyaddu waxba kama tarayso, laakiin waxay wax ka taraysaa marka dhaamkaa la qoro. Waxaa kaloo jira waxa la yaalay wixii dhaamam lagu samayn jiray Somaliland bay ka buuxaan. Dhaam kastoo la qodayo 10 cishaa lagu dhammayn karaya. Excavatorkii baa yaal, D9 baa yaal, D12 baa yaalaan, scraper baa yaal, grinder baa yaal. Waxa la yaala wixii dhaam lagu samayn jiray oo ciidda halkay doonaan geynayaan baa yaalla, oo si fudan fudud si fudud ayaa looga baxaya, loogu samaynaya. Dhaam kastoo weyn 10 cishay ku dhammaynaya. Waxaan leeyahay lacagta badan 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 ee booyadaha ka baxaysaa way baaqanaysaa markaas. Dhulku wuxuu u baahan yahay in dhaamamka lagu qodo. Dhaamku biyo cabidunka wuxuu ka dawan yahay, wax badan buu ka dawan yahayoo dhulkana wuu xidhaa, nafaqadana wuu joojiyaa, dhirtana wuu soo saaraa. Faa'iido badan buu dhaamamku leeyahay. Waxaan leeyahay balastigina waa yaallaa, laga yaabaa Hargeysaba inuu yaallo. Haddii laga waana inkastuu leegyahay Abu Dhabi baa laga soo iibsadaa, oo dhaamku in kasta ha la ballaadhiye waa la helayaa, balastig la dhigana waa la helayaa. Taa intaasaan soo gabagabaynay. Waxaan kaloo sheegayaa war dhulka gebigiisu biyihii waa iska socdaanoo dhulka miyigaana wada doox buu noqdee, dooxyadaana in biyaha la xidho oo biyaha la joojiyo taasna waa loo baahan yahay. Waxaan leeyahay mar haddii qalabkii caynkaasa la hayo oo inaan dee sidaas la hadlayo, waxaan leeyahay bal biyihii biyo ballaarintii Hargeysa la sheegayay ee muddo badan soo socotay soo socotay soo socotay in weli waxba looga hayn, war bal kaana ciddii ku shuqulaha la weydiiyo, maxaa biyaha haysta? 10 sannadood baa leeyahay biyo waa soo socdaa. Berdhow dhaqdhaqaaq baa magaalada dhexdeeda laga sameeyo, beebaba meelo la dhigay, waxbaa la dhigay, haddana ma ay jiraan, ma jiro. Maantana Hargeysa gudaheeda foostada biyihii 14,000 iyo 15,000 bay joogtaa, xaafadaha dibaddana dee waa 20,000 iyo siyaaday joogtaa. Inaan ha loo soo jeesta odhan lahaa dowladdu ha soo jeesato biyaha, bal kuwa waxa haystana ha baadi doonto. Kuwa aanu tilmaamayna ee dhaamamka ah ee lagaga maarmayo haraadka iyo biyaanta iyo tarabalka kaga maarmayana, bal kuwa horena ha la hagaajiyo. Kuwa cusubna waxaan soo jeedinayaa gobol walba in shan dhaam loo qoro. Inta shantaa dhaam baa ku filaanaya oo dayrtiina mar buuxsada, gugiina mar buuxsama, bolastigana la dhigo. Waxaan leeyahay intaasaan kusoo bagabay.